Ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas hadduu 100 jeer yidhaa maalintii, 10 addoon asagoo xoreeye oo kale thawaabkaasoo kale buu helahayaa. Waxaa loo qorahayaa 100 xasano, 100 dembina waa laga tirayaa. Shayaadiintana maalinta sidaa uu ku qowlay Ilaahay ilaalimo iyo waardima ayaa laga gelinahayaa oo waardiyey uga noqonaysaa ilaa uu ka galabaysto. Axadna camalkiisa midka fadli badan lama imaanayo ilaa axad ka sii badiya wuxuu ku qowlo maahane. Haddii boqolaa la yidhi 1000 jeer aad tidhaah, adigoo 100 addoomaa xoreeye oo kaleeto ayaa ajarkeed helaysaa wey. Wuxuu yidhi markaa nebigu, kaanad lahu waxaa u ahaanaysa cadla 10 riqaabin, 10 qoorowd waa 10 addoon weeye, xorayntooda dhikankeedoo kalaa u ahaanaya. Cadligu bimacnaa mathal weeyo, mithla 10 riqaab, mithla ajri 10 riqaabin, 10 addoon ajarkooda oo kaleeta ayuu helahayaa wey. Ama mithla thawaabi ictaaqi 10 riqaabin, 10 addoomood xorayntooda thawaabkoodoo kale u helayaa. Ma sahlana marka haddaad isaga wardiso inta tusbaxaaga qaadato. Hadda tusbaxa waxbaa lagu tirsadaa, farahana waxbaa lagu tirsadaa. Haddaad faraha ku tirsato, faruhu waa kuu markhaati kacayaan maalinta qiyaame. Tusbaxa laftiisu waa geed, farihiyaana wadwada. Faraha iyo geedkuba si iyakuna labaduba waa kuu markhaati kacayaan weeye. Waa maalinta qiyaamay kuu markhaati kacayaan. Tiradana asagaa u sahlan, sidii raggii oo wanaagsanaa asxaabta ahaa ayba u samaysan jireen. Abaa Hurayra wuxuu lahaa xarig dheer oo 1000 guntimood leh, markaasuu habeen walba soo wareeji jirayoo si uu u ogaado 1000-kaa guntimood inuu 1000 salliya ku akhriyey ama 1000 ikhlaasa ku akhriyey ama 1000 wardigow akhrinahaya ku akhristay ayuu kaa samaysan jiray. Geedahan iyo waxaa la qoraa iyo waxaasoo markaas u oolin weeye, oo saatan hadda u fudud oo loo sii fududeeyey. Marka ruuxii 100 gaarsiiya wardigan oo saas ku qowla ama ka badiya, wuxuu helahayaa thawaabkan faraha badan. Wa kutibad waa la qorin lahu isaga 100 xasanatin, wa muxiyad waa laga tirayaa canhu xaggiisa 100 sayi'atin, 100 sayi'o ayaa laga tirayaa oo Ilaahay oo u dhaafayaa. Wa kaanad wayna u ahaan lahu lilqaari'i ruuxa aqrinahaya ama lilqaa'ili midka ku qowlaya xirsan ilaalimo min ashaydaani, shaydaanka ayay Xirsi uga noqonaysaa. Xirsigu hadda waxaa loo jeedaa xirsanka waa xisni, derbi adag bay u noqon, mina shaydaani bay uga noqon. Yowmahu yoomkiisa daalika oo kaasa waa maalinta uu wardiga akhristay, xataa yumsiya intuu ka galabaysanayo. Walam ya'ti mana la imaanayo axadun axad biafdalo wax ka fadli badan mimaa jaa'a bihi waxa uu la yimid, ilaa axadun axad mooyee, axadkaasoo camila camal falay akhara wax ka badan min daalika, kaas ninkaas oo camal falay wax ka badan kii camal fala hadda thawaab dheeraadoo sii yeelanayaa weeye. Sidaasaa wanaagsan inaad yacni ku awraaddaa nebigu uu farahayo dadkii oo dadkii oo dhan u taalla oo qof walba uu halkaa ka qaadanayo oo ka waraabayo, inaada ka qadin oo ka waraabta ayaa kuu fiican. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii 184aad. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radiallaahu canhuma, Allaha ka raadi noqday isaga iyo aabbihiye, qaala wuxuu yidhi: ukhbira waa la khabray, Rasuulullaahi baa loo khabray sala allahu calayhi wasalam, annii anugu aquulu inaan ku qowlayo, wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna nahaara, maalintii waa soomin oo soomin, wala aquumanna alleyla, habeenkiina waan istaagahayaa oo salaadaan u istaagayaa, maa cishtu inta aan noolahay. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: anta adigu alladii kii miyaa taa taquulu ku qowlay oo sidaa yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna nahaara, maalin oo dhan soomee oo soomee, wala aquumanna alleyla, habeenkiina istaagee, maa cishtu inta aan noolahay. War sidaa ruuxii ku qowlay adiga miyaa? Qultu waxaan idhi: qad qultuhu, Ilaahay rasuulkiisa waa ku qowlay oo sidaas waa idhi. Qaala wuxuu yidhi.
Innaka adigu laa tastadiicu ma karaysid, daalika arrinkaa ma karaysid. Fa sum soom, wa afdir afur, maalin iska soon, maalinna iska afur. Waqum seex, waqum istaag bacdaleyli, habeenka gabalkii istaag, wanam seexo haddana bacdahu gabalkii. Wa sum soom min ashahri bisha xaggeeda 3 ayaamin, 3 maalmood ka soom. Fa ina alxasanata xasadu bicashri amhaalihaa, 10 laabkeed weeye. Wadaalika kaasina oo bil walba saddex laga soomaa mithlu siyaami dahri, sanadka oo la sooma oo kaleeta weeye. Fa qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu waxaan karayaa afdala wax ka fadli badan min daalika midka ah, inaan bishiiba 3 maalmood ka soomo kuwaad ka badan baan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa sum soom yowman maalin, wa afdir afur yowmayni, 2 maalmood iska afur. Fa qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu waxaan karayaa afdala wax ka fadli badan min daalika midkaas, Ilaahay rasuulkiisow, Ilaahow rasuulkiisoo, mid ka fadli badan baan kari. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa sum soom yowman maalin, wa afdir afur yowman maalin. Wadaalika kaasina siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisii weeye. Wa huwa acdalu siyaami, soom midka ugu cadlisan weeye, ugu cadli badan weeye. Qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu waxaan karayaa afdala midka fadli badan min daalika kaas, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow. Qaala wuxuu yidhi: laa afdala min daalika, kaas midka fadli badani ma ahaanin markii adiga laguu nisbeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin la dhihi jiray asxaabtiisa ka mid ahaayo Cabdullaahi binu Camar binu Caas la dhihi jiray yaa nebiga wakhtigiisii wuxuu soomi jiray maalin kasta, habeenkiina salaatuleyl buu istaagi jiray. Markaas ayaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuu kala hadlay arrintii inuu naftiisa u dhimriyo oo uu soomo maalmaha gabal, habeenka gabalkiisna uu istaago salaada u kaco. Taas ayaa nebigu ku boorinayay. Marka wuxuu yidhi: